Nolosha intaad nooshahay inaad iska noolaatid maaha, qof kasta oo nolol ku jirto inuu fekero weeye.
Adigu yaa tahay marka hore?
Anigu waxaan ahay inan reer Sanaaga, aan ku barbaartay gobolka Sanaag, gobolka ugu khayraadka badan gobolada, maasha Allah, gobol aad u wanaagsan baan kusoo barbaaray.
Maxay ku dhacday gobolkii ugu khayraadka badnaa in haddana maanta uu noqdo gobolkii ugu dambeeyey waddanka?
Way jiraan gobollo badan oo naga horumarsan, wax kale maaha, gobollada wax laysku dhaafay hadba dadkeedu intay isku xidhan yihiin. Marka dhalinyarada reer Sanaag meel kastay dunida ka joogaan, qof kasta oo naga midoo reer Sanaagaan anigu kow ka ahay, waxaa xil naga saaran yahay inaanu gobolkayagii horumarino oo ku dadaalno sidii aan kor ugu qaadi lahayn oo gobolada kale kusoo gaari lahayn. Taas ayaa naga nagu waajib ah. Reer Sanaag haddaan nahay si gaara uga shaqayno gobolka, horumarkiisu aad iyo aad ayaa baahi loogu qabaa, muhiim loogu yahay bulshada.
Oo dhallinyaradii reer Sanaag haddii ay jaamacada ka baxeen iyo haddii ay miyiga ka soo galeen iyo haddii ay magaalo hore u joogeenba, gobolkiibay dib ugu noqdaan, wax fursado shaqana ma hayaan. Adiguna waxaad ka mid tahay dadkii gobolkan wuxu bartay. Sidee fursad loogu samayn karayaa dhallinyarada reer Sanaag ee waqtigan bilaa camalka ah?
Shaqa la'aanta waxaan kaga bixi karnaa, waxaan gobolada kale kaga duwannahay, gobolku waa gobolada marka la eego gobolka ugu fursada badan. Dalxiiskii baanu haysanaa, beeyadii baanu haysanaa, dahabkii baanu haysanaa, khayraadkayga annagu la soo baxnaa Somaliland oo dhani oo anfacayo. Sidoo kale shaqa la'aanta waxaan kaga bixi karnaa dhalinyartii waxbaratay annaka shaqa abuur samayno, dhalinyarta joogtana shaqa abuur iyo dhiirigelin loo sameeyo.
Duruufo badan baa ku gadaaman dadka reer Sanaag uu fakhrigu kow ka yahay. Qaab noocaad is leedahay baa wax looga qaban karaa?
Wax badan baan xogaal u ahay. Fakhriga waxaan ka qaban karnaa, gobolka Sanaag wuxuu leeyahay khayraad aad u fara badan. Khayraadka haddii laga faa'iideeyo, markaan anagu horumar anagu gacmaha isqabsanno ayaan fakhriga ka bixi karnaa.
Dad badan aad adigu ka mid tahay waa dadkii gobolka wuxu bartay, maantana shaqeeya. Maxaa la taaban karaa aad gobolkii dib ugu celisay?
Aniga iyo dad badan oo gobolka oo dhalinyarteeda in badan waanu kasoo shaqaynay gobolkii, balse laakiin waxaa jira waxyaabo caqabado badan oo tankayaga ka badan oo u baahan ina lala qabto. Waxaa jira duruufo badan oo haysta gobolka, waxaa ka mid ah fakhriga, waxaa jira sixir barar.
Reer Sanaag dan baa ka wada dhexaysa, sidee bay u horumarin karaan bay kula tahay gobolkii, maadaama gobolkii iminka waqtigan ay duruufo badani ka jiraan?
Goboladu sidaad ogtahay tartan bay ku jiraan. Qof kasta oo wax bartay waxaa waajib ku ah gobolka Sanaag inuu dib ugu cesho aqoontii wadankiisa, whatever meesha kastoo dunida ka joogo. Haddaan reer Sanaag nahow, innagu waa inaynu gacmaha isqabsanaa. Waxaan ogahay inaanu dhaafayno gobolada kale.
Muxuu yahay hadafkaaga horumarineed ee la xidhiidha gobolkaad ku barbaartay, wuxuu soo baratay, bulshadaadii aad wax ugu qabato?
Aniga hiigsiga iyo hadafka nolosha ka leeyahay, kow, sidaan deegaankaygii waxaan soo bartay dib ugu cesho. Dadkaygii aan mar kasta waan la kulmaa, mar kastana waan tagaa, wax kasta u baahan yihiinna waan garanayaa. Baahida koowaad ee dadkayga inaan u qabto aniga ahaan iga go'aan waxa weeye inaan kor u qaado waxbarashada.